Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad caalamka naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkii Waxtarka Wariyaha oo aan aalaaba ku qaadaa dhigno wariyaasha Soomaaliyeed meel kasta oo ay daafaha caalamka naga daawanayaan, annagoo ku casunna markaas wariyaha hadba wariyihii aanu markaasi jaanis u helno in aanu barnaamijka ka qayb gelino. Barnaamijkani waa barnaamij taxane ah oo aanu ugu talagalnay wariyaasha Soomaaliyeed meel kasta oo ay daafaha caalamka joogaan inay ka qayb qaataan, isla markaana aanu ku wacyigelinayno wariyaasha Soomaaliyeed sidii ay barnaamij taya leh iyo weliba warar xaqiiqa ah oo ku salaysan xaqiiqda dhabta ah aanu markaasi ay usoo bandhigi lahaayeen wariyaasha Soomaaliya ka howlgala kuwa tuulooyinka iyo degaamada ay joogaan, si ay uga soo gudbiyaan waxyaabo fiican. Sidoo kale ay wariyaasha Soomaaliyeed ka qayb galaan sidii ay dibudhiska dalka Soomaaliya qayb lixaad le uga qaadan lahaayeen. Haddaba wariye Shaashaa oo ku sugan magaalada Jowhar, oo aanu marar badan isku daynay in aanu markaasi si live u soo gelino Facebooka Live to Life ee barnaamijka Waxtarka Wariyaha, ayaysan noo suuroobin hadda ka hor, laakiin maanta ayaanu rajaynaynaa inay noo suurowdo, annaga oo hadeerto soo qaban doona wariye Shaashaa oo ku sugan magaalada Jowhar. Barnaamijku waa barnaamij taxana ah. Fadlan sii share gareeya oo share sii dhaha si uu u gaadho dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo wariyaasha Soomaaliyeed meel kasta oo ay daafaca caalamka ay ka joogaan. Waad ku mahadsantihiin. Mar walba waxaan idinka mahad celinayaa daawashada barnaamijkan xiisaha leh ee Waxtarka Wariyaha. Shaashaa ayaan soo qabanayaa haddii ay baraali ka noqdo. Shaashaa, ma ku jirtaa? Yes, soo qabanaya. Waxa uu ku sugan yahay magaalada Jowhar, waana runtii waa wariye caana oo ka shaqeeya deegaankaasi oo ka soo gudbiya badanaaba barnaamijyo iyo waraysiyo waxtara. Shaasha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shaasha, marka ugu horeysa kusoo dhawow barnaamijka Waxtarka Wariyaha.
Waan dhowahay Cabdisamad, adiga iyo wariyaasha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaanna waxaan ku
Waa tahay Shaasha, waxaad ku sugan tahay magaalada Jowhar, soo maha?
Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Hirshabelle, maasha Allah. Shaasha, dadku meelo badan bay kaa daawadaan, sida African Cable TV-ga, idaacado badan ay kaa dhegaystaan. Bal taarikh nololeedkaaga saxaafeed iyo waayahaaga saxaafadda in yar ma noo dulmari kartaa, adoo mahadsan?
Aada u mahadsan tahay. Inkastoo codka igu gaaban, magacayga waa Cabdishakuur Cabdullaahi Axmed, waxaana laygu yeeraa ama laygu naanaysaa Shaasha. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho ee caasimada dalkeena Soomaaliya sanadkii 1989-kii. Waxaan ka mid ahaa dadkii Soomaaliya burburkeedii lugaha la soo galay oo aanan nasiibka u yeelan inay helaan dowladnimo. Waxaan ka mid noqday carruurtii waalidiintooda ay la qaxeen sanadkii 1992-dii. Waxaan deegaan noo noqday magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, oo intaydii badan aan kusoo qaatay dugsigayga hoose, dhexe iyo saraba. Waxaan wax ka bartay ama aan ka mid ahaa ardayda dugsiga hoose, dhexe, sare ee Biyo Kulule Boosaaso, oo aan ka mid ahaa ardaydii ugu horreysay oo iskuulkaasi lagu furo oo markii la furayey. Waxaan sidoo kale markaasi aan waxbarashadayda aan ku qaatay macaahiid ku yaalla magaalada Boosaaso oo uu ka mid ahaa macadka Universal iyo Abaadir. Waxaan wariye noqday sanadkii 2009-kii. Idaacaddii ugu horreysay oo aan ka shaqeeyo waxaa la yidhahdaa East Africa Community Radio Boosaaso, waxaana laga lahaa Jaamacadda Bariga Africa ee magaalada Boosaaso. Waxaan soo maray waqtiyo kala duwan oo noloshayda saxaafadeed ah. Waxaan ka shaqeeyey idaacado kala duwan oo ay ka mid ahaayeen idaacadaha Radio Simba, waxaan ka shaqeeyey Radio Banaadir, waxaan ka shaqeeyey idaacadda Goobjoog FM, waxaan ka shaqeeyey Radio Garowe oo iyana Garowe ku taala.
Waxaan ka shaqeeyey telefishino uu ka mid ahaa local TV oo la oran jiray Boosaaso TV. Waxaan ka shaqeeyey Royal TV oo ka mid ahaa telefishinada afka Soomaaliga ku hadli jiray oon hadda shaqaynin. Waxaan ka shaqeeyey Puntland TV oo laga leeyahay Puntland TV oo ka mid ah telefishinada Soomaalida kuna hadla afka dowlad goboleedka Puntland. Waxaan ka shaqeeyey telefishinka Somali News TV. Waxaan hadda u shaqeeyaa telefishinka RTN. Waxaan ahay milkiilaha laba idaacadood oo ku taalla magaalada Jowhar oo lagu kala magacaabo City FM iyo CNN, oo loo soo gaabiyey City FM Sports News Network. Waxaan sidoo kale ahay milkiilaha telefishin local, hadda local ahaan u shaqeeya, oo Africa Cable TV la yidhaahdo. Aan rajaynayo xilliyada soo socda in uu ka mid noqdo telefishinada afka Soomaaliga ku hadla ee ummadda Soomaaliyeed u adeega. Run ahaantii taariikhdayda way dheer tahay, laakiin intii aan soo koobi karay waan soo koobay.
Waa mahadsan tahay. Sawirkaagu ma dhaqdhaqaaqayo Shaasha, malaha sawirkaa waxbaa cillad baa jirtaan umaynaya, codkaaga keliya ayaa la maqlaa.
Aniga dhinacayga adna waad ii dhaqdhaqaaqaya. Marka dhinacayga aan eego, adigana dhaqdhaqaaqayga waan hayaa, motionkaaga anna kayga waan hayaa.
Hadda sug, adigoo waan kuu soo celinayaa mar kale, soo qabso, mar kale aan kuu soo celinayaa si sawirka noogu fiicnaado. Shaashaa oo ku sugan Jowhar, isla markaana ah wariyaasha Soomaaliyeed, isla markaana suxufi ah, mulkiile ah, idaacado badan ka sameeyey halkaasi, dadaal badan ka sameeyey, ayaan dib ugu laabanaynaa barnaamijka waxtarka wariyaha. Fadlan sii sheer gareeya oo sheer sii dhaha barnaamijka waxtarka wariyaha. May maqlaysaa Shaasha hadda? May maqlaysaa Shaasha?
Si fiican waad ii aragtaan filaya.
Si fiican baa haddeer Si fiican baa haddeer ku arkaa, maasha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxa weeye horta waan kaaga mahad celinayaa dadaalka badan aad samaysay oo adiga oo aad saxaafadda in badan usoo dhabar adeegtay, adigu weliba Soomaaliya joogaan qurbo aadin oo meel kale aadin, oo aad samaysay TV, idaacado adigu aad gaar u leedahay. Waan kaaga mahad celinayaa taas. Waxa weeye horumarkaaga, waxa weeye waxtarkaaga aad qabanaysid, waana isha barnaamijka waxtarka wariyaha. Midda kale waxaan ku weydiinayaa bal jawiga maanta ee Jowhar in yar bal loo soo koob. Maanta jawiga Jowhar suu yahay?
Aad u mahadsan tahay. Magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle oo aan hadda kaala hadlayo, jawgeeda 99% waa mid iska degan. Dadka magaalada ku nool waa dad beeraley ah, 90% waxay u dareereen howlihii beero falashada ee markaasi ay dhaqan ahaan ama shaqo ahaanba u ah ama ilahooda dhaqaale uu ku xiran yahay. Ganacsiga magaalada ayaa furan, wax dhiba oo aan aragnayna ma jiro. Ilaahayna ummadda Soomaaliyeed waxaan uga baryayaa meel walba ay joogaan barwaaqada nabadda ku dheehan tahay oo aan haysano inuu iyagana siiyo, insha Allah.
Jowhar maxay caan ku tahay horta? Magaalada Jowhar maxay caan ku tahay markaan isweydiino?
Aad u mahadsan tahay niyow. Jowhar ama dadka reer Jowharka ah waxaa jira halhaysyo badan oo ay leeyihiin oo ay ka mid tahay "Adduunyo Jowhar ka joog, aakhirana janno", oo micnaha loogu bixiye ay tahay in magaalo barwaaqo ay tahay. Waxaa ku ooli jirtay xilligii la dhihi jiray "Adduunyo Jowhar ka joog, aakhirana janno" warshadii sokorta ee Isnaay. Waxaa ka shaqayn jiray Soomaali aad u fara badan oo dalka Soomaaliya oo dhan goboladiisa isaga kala yimid. Waa magaalo Soomaali oo dhan ay degan tahay oo yacni magaalo qadiimiya. Waa magaalada Soomaaliya yani laga beerto bariiska loo yaqaano barow ama bariis barow, bariiska dalka Soomaaliya laga helo. Waa magaalada uu ka baxo oo ay ka mid tahay sababaha ugu baxay magacan. Waa magaalo barwaaqo ah marka dhanka beeraha loo eego. Waxaa mara webiga Shabeelle, khudradda noocyadeeda kala duwanaa ka baxda. Dadkeeduna waxay ku tiirsan yihiin ama noloshoodu ay ku tiirsan tahay beeraha. Dadku waxay isugu jiraan ama qofku inuu beer lahaado ama inuu beer ka shaqeeya u badan tahay dadka magaalada degan, marka laga tago dadka wax iibiya ee ganacsatada iyo kuwa muruqmaalatada ah.
Waa tahay. Jowhar waxaa caan ku ahayd warshaddii sonkorta. Xaggee warshadaasi hawsheed maraysa iyada?
Maamul gobolka Shabeellaha Dhexe ka dhisan ayaa dhowr mar isku dayay inuu soo celiyo warshadaasi.
Waxaa jira heshiisyo ay la galeen shirkado iyo hay'ado markaasi shisheeye ah oo qaybto dalka Indiya laga leeyahay oo isku day ugu jira in ay mar labaad warshadaasi kiciyaan. Hase haatee nasiib darro, warshadaasi maysan kicin, qalabkeediina wax ka yaalla ma jiro oo xilligii bililiqada dalka ama rabshadu isaga jira ayaa la dhammaystay. Waxaa yaalla oo keliya dhulkii ay ku shaqayn jirtay oo qaybtiis hadda la degan yahay, beerihiisii la qaatay qaybtood. Wallahi rajadeedu waxay noqon kartaa haddii laysku dayo in warshadaasi la keeno, waxaan u malaynaya inay 10 sano hadda kadib qaadanayso.
Waa tahay Shaasha, badanaaba waxa aad TV-gaaga iyo idaacadahaaga aad uga hadashaa in maamulka Hirshabelle ay wax qabtaan oo ay fadhiga ka kacaan oo ay runtii ku dadaalaan sidii bulshada ay u caawin lahaayeen oo ay magaalada dibudhis ku sameeyaan oo xafiisyadooda fadhiistaan. Maxaa ku kalifay inaad arrimahaas oo dhan ka hadasho?
Su'aal mudan ayaad iweydiisay oo dadka qaybtood ay ku wereersan yihiin oo ayan yacni qaybtoodna ay iweydiiyeen oo aan uga jawaabay, qaybtoodna ay si kale commentiyo ama uga bixiyaan aragtiyo marka aan warbixinada qaybtood soo dhigo. Ugu horreyn, Hirshabelle dhismaheedii waxaan aan ka ahaa qayb, haddii dhanka warbaahinta ay noqoto iyo haddii ay si kale noqoto. Waxaan soo noqday afhayeenkii madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, walow aan isaga tagay markii dambe. Waxaan ahay shaksiyad ahaantayda, waxaa wanaagsan in lagu faaniyo, inaad isfaaniso ma wanaagsana, laakiin shaksiyad ahaantayda waxaan ahay qof ay soomaalinimada jirka uga jirto oo aad u jecel Soomaaliya. Hadalkaaga ku jira ayaa jiray oo ahaa qof aanan weligii dalka ka bixin. Runtii markaan labadaasi idaacadood magaalada aan Jowhar ka samaynayay, dhaqaalaha aan ku bixinayay way ii goysay inaan uga tago dalka oo aan meelo kale ku bixiyo ama aan dhaqaale ku raadsado. Dad saaxiibadeeya oo qayb asxaaba iyo qayb waalidiin isugu jira waxay igula taliyeen inaan dalka isaga tago, laakiin waan diiday. Runtii aniga weligay maanan dhaafin meel Soomaaliya ka baxsan, maanan tegin. Waxaan nahay nin jecel dalkiisa, waxaan jeclahay soomaalinimada. Weligay dowladnimo maanan arag marka laga soo tago inaan YouTubeyada ka fiirsado taariikhdii Maxamed Siyaad Barre, odayaasha aan ka dhegaysto dalka siduu ahaan jiray, inaan dhegaysto heesihii gobonnimada dalka. Taasi waxay igu kaliftay in wadaniyadaydu ay sii noqoto mid saa'ida. Waxaan noqday weriye markaasi u ololeeya xuquuqda dadka aanan hadlin ama aan codkooda la maqlin, oo aan ula jeedo dadka Soomaaliya lagu xaqiro oo intaasoo qabiile oo nooc kasta leh. Waxaan ahay qof aanan runta kala gaban inuu u sheego qofka mas'uulka ah, ha igu jeclaado ama ha igu naco. Waxaan fariimo u diraa mas'uuliyiinta Soomaaliyeed aniga oo fariimahayga ku dabaqaya inay wax ka bedelaan mar walba siyaasadda markaasi aan u arko aniga inaysan ahayn siyaasadaha ummaddeena lagu hagi karo ama lagu hogaamin karo. Madaxweynaha Hirshabeelle oo keliya ama dowlad goboleedka Hirshabeelle lama hadlo, waxaan la hadlaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed, kuwa maamul goboleedyada iyo kuwa federaalka. Haddii aad profilkayga Facebooka sii raacdo waad heli kartaa anoo dhammaantoodba madba si ula hadlaya. Qof ma aflagaadeeyo oo ma ahi dadka baraha bulshada dadka ku aflagaadeeya, laakiin waxaan soo dhigaa hadallo sarbeeban ama sarbeeb ah oo qofka caqliga leh markii uu arko uu wax ku qaadanayo, qofka aan caqliga lahayn markuu arkana uu aniga cadaawad iigu qaadayo. Su'aashaadii haddaan u soo laabto ahayd, maxaa kugu dhaliyay inaad yacni la hadasho madaxda oo aad fariimo ku soo bandhigto warbaahinada aad ka shaqayso? Waxaa igu kalifay, waxaan u arkay inaan anigu ahay qofka keliya ama shaqada aan anigu qabto ay tahay cidda u dhaxaysa shacabka iyo dowladda. Runtii qof walba oo weriye ah waxa uu mas'uul ka yahay shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu mas'uul uga yahay inuu gudbiyo baahida iyo dhibka haysta. Ninka mas'uulka ah wuxuu ku jiraa guri ee qofilan. Waan ka raaligelinaya qonfacaas dadka. Wuxuu ku jiraa guri qofilan oo mukayf leh, dhibaatada kulaylka, qoraxda, roobka dabaysha, intaba ma arko. Wuxuu u qabaa sida uu isagu yahay inay dadka yihiin. Markii uu arko nin weriye ah oo ka warramaya dadkaasi, ugu yaraan ninka mas-uulka ah ee caqliga leh wuxuu dareemayaa mas-uuliyaddii u hayay inuu seegay. Wuxuu isku dayayaa cidda laga warramay ee qofka weriyaha ka warramay dhibaatada ku dhacday inuu wax ka qabto. Mas-uulka aan siyaasaddiisu fogeyn, mas-uuliyaddiisana aanan ogeyn, hawsha uu hayana ay ku kooban tahay inuu lacag ka abuuro ama lacag ka samaystana, marka qofka saxafiga uu warbixinada noocaasi sameeyo wuxuu la aadaa handadaad, xarig iyo waxyaabo lamida. Marka aniga waxaan u arkay qof walba oo weriye ah inuu mas-uul ka yahay ummadda, mas-uulna uga yahay dhibaatada haysata, inayan kala gaban mas-uuliyiinta dalka oo ay u sheegaan, ha ku jeclaadaano ama ha ku nacaano. Sidaas ayaana igu kaliftay inaan saacado walba, daqiiqado walba ula hadlo mas-uuliyiinta.
Waa tahay. Intii aad barnaamijyada waday, warbaahinta aad ka shaqaynaysay, hadda aad ku jirtay sidii aad bulshada u caawin lahayd, wax caqabada ma la kulantay?
Caqabadaha waxaan kala simanaya wariyaasha Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Intayda badan waxaan ka shaqeeyay aniga Puntland oo muddo 5 sano aan ka shaqeynaya ama 7 sano ku dhowaad. Waan la kulmay waxay wariyaasha la kulmaan oo ah in lay xero. Puntland mar baa laygu xiray, marna waa laygu jirdilay anoo howlahayga shaqo wata. Jawhar oo aan hadda kaala hadlayo waxaa laygu xiray muddo 3 mara oo markii iigu darnayd ay ahayd wixii anigu aan ka naxay in xataa laygu yiri in la musaafuriyo oo laga musaafiriyo gobolka ayuu mudan yahay Shaashaa. Waxaan la kulmaa hanjabaado joogto ah oo aan kala simanahay wariyaasha Soomaaliyeed. Runtii waan maqlaa, marka aan maqlana waxaa iiga maqal weyn hanjabaadahaasi dhibaatada shacabka haysata iyo codka shacabka oo aan maalin walba maqlo. Marka aan maqlo hooyo dhibaataysan oo ooyeysa ama aabba dhibaataysan oo ooyaya ama ilmo yaryar oo dhibaataysan oo aan waxbarasho helin, waxaan ilaawaa hanjabaad kasta oo mas-uul ama qof dana gaara wata iga timaada. Waxaana sii wataa shaqada aan hayo. Marka xarigga iyo hanjabaadaha iyo jirdilka waxaan kala mid ahay wariyaasha Soomaaliyeed ee habeen iyo maalin u taagan inay ummadooda Soomaaliyeed u shaqeeyaan.
Waa tahay. Shaasha, maxaad u malaynaysaa inay ku iman karto jirdilka iyo hanjabaadaha iyo waxyaaba noocaasa? Maxaad u malaynaysaa in suxufiga ugu iman karto?
Aad u mahadsan tahay. Waa la heli karaa weriye, waxaa la heli karaa 10 sano shaqaynaya, 15 sano shaqaynaya, 20 sano shaqaynaya oo aan weligiis la dilin lana xirin. Waxaa jira weriye 2 sano shaqaynaya ama sanad shaqaynaya oo 5 mar 6 mar xarig maray, qaybtood la jir dilay. Waxaan u kala saarayaa laba qayb.
Maxay ku kala duwan yihiin?
Waxaan u kala saarayaa laba qayb. Xarigga iyo jirdilka waxa weriyaha u keena laba qaybaan u kala saaraya. Qaybta koowaad, xarigga iyo jirdilka weriyaha waxaa u keena xirfadda weriyaha oo yar ama dhaqaale inuu war ka sameeyo weriye raadinaya oo aanan haysan ilo kale ama meel kale oo ay dhaqaale ka soo galaan. Shaqadiisu waxay ku xiran tahay codka uu isagu haysto inuu dhaqaale ku helo. Xirfadiisiina ma wanaagsana oo sidii la rabay ma aha. Wuxuu samaynayaa marka inuu sameeyo warbixinno cid si gaara u taaggaraynaysa ama qaldan. Weriyaasha noocaas oo kale ah waxaa dhacda in la xiro, la dhibaateeyo, la jir dilo. Kuwa qaara marka, kuwa hadda aan kaaga sheekaynayo, marka lagu helo kiisaska maxkamada la saaraa, caddayna loo helaa, kadibna waa la dhaadhiciyaa, xabsi ay qaataan ama bilooyin ama sanado gaara. Qaybta labaad waa weriye aanan dhaqaalo fiirinin, hanjabaadna aanan fiirin. Dhaqaale aan fiirin markaan ku leeyahay, inuu lacag helo ama dhaqaale helo kuma xirna shaqada weriynimo ee uu qabto. Wuxuu leeyahay xirfado kale ama xarumo ganacsiya u shaqeeya Wuxuu aaminsan yahay inuu weriye u yahay ummad Soomaaliyeed. Wuxuu aaminsan yahay inuu xaqa ummadda Soomaaliyeed dhicin karo. Wuxuu aaminsan yahay in dalka Soomaaliya uu codkiisa ku nabadayn karo. Wuxuu la hadlaa marka kaas oo si joogta ula hadlaa siyaasiyiinta, mas-uuliyiinta. Waxaa dhacaysa nin mas-uula oo wax soo tootoosistay oo been iyo run isku soo dardaray oo ummad u aqriyey inuu kashifo, oo ama warbixin dhacdadiisa runta ah ka sheekaynaysa ama dabagelaysa wixii uu sameeyey. Tusaale kooban, madaxdu inta badanna wariyaashu way ka gaabsadaan. Waa la helaa mas-uul meel xarig ka xarig jaray. Warkayga si fiican u dhegayso, wariyaasha Soomaaliyeedna hay maqlaan. Xarun iskuul oo waxbarasho ama waddo la dhisayo ama cisbitaal la dhisayo ayuu nin madaxweyne ah ama nin wasiira ama nin guddoomiye ah wuxuu ka jarayaa ama dhagax dhigayaa goobtaasi dhismaheedii. Waxaa la socota xilligaasi hay-addii dhisi lahayd, waxaa la sheegayaa qiimihii ku bixi lahaa dhismahaas. Waxaa la leeyahay waxaa laga dhisayaa waa iskuula xarunta loo rabaa, 12 fasala laga dhisayaa. 12-kaas fasal marka la dhiso waxaa ku baxaysa lacag intaas iyo intaasa, waxay qaadanaysaa intaas iyo intaas dhismaheeda. 3 bilood ama 4 bilood kadib waxaa dhacaysa in wixii la ballan qaaday aanan la samaynin amaba aan la dhisin oo dhagaxii la dhigay looga tago, ama meeshii 12-ka iskuul la ballan qaaday la dhiso 8 iskuul ama 8 fasal oo kale la dhiso, dhaqaalihii la sheegay inay ku baxaysana aanan yacni lagu bixin. Sidaasoo kale markay dhacdo, weriyaha wuu taagnaa maalintii la ballan qaaday in 12 fasal laga dhigo. Awood uma laha qaybtood inay dabagalaan 40 fasal ee la waayey. Sababta loo waayey, waxaa loo waayey hay-adda ballan qaaday way bixisay dhaqaalaha, laakiin musuqaa jira, ciddii dhisaysay ayaa lacagtii baxsatay. Waxaana lagu soo koobay in 4 qol laga bixiyo oo 8 qol la dhiso. Sidaasoo kale weriye Soomaaliyeed ayaa wuxuu samaynayaa inuu warbixin ama barnaamij ka diyaariyo. Markii uu diyaariyo, ciddii uu ka diyaariyey waxay u arkaysaa weriyihii, waxayna kula kacaysaa inay xirto ama u hanjabaado haddii uu maqli waayo wixii ay iyagu sheegeen. Inta badan marka weriyaha inuusan dembi gelin iyo inuu dembi galay waxaa caddaysa xarigiisa kadib. Haddii weriyuhu uu dembi galo, anigu waxaan aaminsanahay inaanba la sii dayninba oo lama daayo, mas-uuliyiintana maba daayaanba, sababtoo ah iyagoo jaanis ku raadinaya markuu bointi yar galo, haddii ay xabsiga dhigaan wixii ay ku raadinayeen ay sax noqoto, weriyahaasi waa la xukumaa. Waxaa dhacda marka weriyaha markii uu isagu saxnaa oo ama lagu waabinaya xarigga, marka la xiro oo uu maalmo xirnaado in la soo daayo isagoo aan maxkamad la saarin, wixii lagu xirayna aan la sheegin, layska sii daayo. Kuwo qaar marka markii ay xabsiga galaan cabsi baa gasha, hooshii ay hayeen way joojiyaan oo ay ka aamusaan. Kuwo qaarna markay xabsiga ka soo baxaan bartoodii ay ka miistaan. Marka labadaas nooc ay u kala qaybsan yihiin xarigga.
Waa tahay. Warbaahinta Soomaaliyeed in badan baan waxa aan ka daaway tifiyada, laakiin mana arag mana maqal runtii ilmo yar oo Soomaaliyeed oo la waraysanayo oo la weydiinayo noloshiisa, horumarkiisa, qaabkiisa. Qaab noocaa ayaa ilmaha loo waraystaa Soomaaliya aad is leedahay?
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Marka loo laabto shuruucda warbaahinta, waxaa jira xuquuq uu yeelanayo waalidka dhalay ilmaha.
Aad iyo aad.
Ninka wariyaha xaq uma lahan cunug kasta oo uu waddo kula kulmo inuu waraysto. Xaq uma laha cunug kasta uu waddo kula kulmo inuu warbixin ka diyaariyo. Marka la helo, marka laga soo tago in la helo shuruudo qasbaya inuu wariyahaasi warbixinta ka diyaariyo. Waxaan u soo laabanayaa su-aashaada ah, qaabkee bay Soomaalidu u waraysataa? Xuquuqda cunuga la waraysanayo waxaa iskale waalidka. Qofka marka uu gaaro qaangaarkiisa, inaad video ka duubto ama sawir ka qaado ama aad cod ka qaado isagaa u madax bannaan oo waad weydiin kartaa. Laakiin inta uu ka yaryahay xilliga qaangaarka, Waxay dhacays, waxaa masti ku noqonaya qofka wariyaha ah haddii uu damco inuu waraysto, inuu raadiyo cidda mas-uulka ka ah ilmahaasi yar. Waxaa jirta mar warbixinno laga samayn kara carruurta adoo aanan waalid waraysanin. Tusaale, carruur ka hadlaysa iskuul waxbarasho oo abaalmarino lagu guddoonsiinayo, in ilmaha mid ka mida uu ku soo jiito sida uu u aqrinayo qur-aanka oo kale, heerka uu waxbarashadiisa ka gaaray oo kale, inaad yacni warbixin ka diyaariso way fududahay, dhibaato ma jirto. Waxaa kaloo dhici karta cunug aanan waalid haysanin, sida carruurta darbijiifyada ah, carruurta baalashlayaasha ah ee xuquuqdii ay lahaayeen waayey, ee hadday ahaan lahayd inay dhinteen oo waktigoodii uu yimid, hadday ahaan lahayd inay dayaceen mas-uuliyaddii waalidnimo. Marka iyaga laga soo tago, mas-uulka markaasi meesha ay joogaan mas-uulka ka ah, ama guddoomiyaha degmada ama guddoomiyaha gobolka ama madaxweynaha meeshaasi xukuma, ayay ahayd inuu u sameeyo goob carruurtan uu ku aruuriyo oo uu kula socdo xaaladooda, waxbarashana ugu sameeyo. Haddii marka cunuga intaasi uu waayo oo xuquuqdii waalidkana uu waayo, tii dowladnimona uu waayo, inuu qofka wariyaha ka sameeyo warbixinno waa wax qurux badan. Waxaa dhacaysa in ummad Soomaaliyeed oo damiirle ay u damqadaan oo ay yacni carruurtaasi qaybtood ay kafaalo qaadaan inay waxbarasho siiyaan. Wayna dhacday Soomaaliya, wariyaal badan baa jira, kheyr Allaha siiyo, oo u shaqeeya sidaas, cod ay iyagu qaadeen oo ay carruur ka qaadeenna waxbarasho ku helay. Carruur badan oo agoon ahayd oo hooyihii aabbaba aanan haysanin, maanta ka fiican carruurtii waalidkood uu joogay oo codkaasi wariyaha ku helay. Marka carruurta in laga qaado warbixinno ama laga sameeyo warbixinno way adag tahay marka hore, marka laga soo tago kuwan aan sheegay ee daruuriyaadka leh. Soomaaliyana way ku yar tahay weriye isu xilqaama inuu ilmo warbixin ka sameeyo, aaday u adag tahay.
Waa tahay, ilmaha laftooda xaquuq bay leeyihiin, barnaamijyay leeyihiin. Sidoo kale waxaa la samayn karaa, bay la tahay aniga, barnaamijyo sida banoonida oo isdhexgalka bulshada oo dhalinyaro badan oo ilaa iyo 6 jir ilaa iyo 12 jir inta u dhaxaysa maanaan arag run ahaantii tartamo loo qabanayo. Taa laftigeeda ma fiicnaan lahayd inay wariyaashu dhiirigelin ku sameeyaan oo ay ka qayb qaataan horumarka dhinaca isboortiga ee dhalinyarada yaryar?
Amaanan yihiin idaacadaha Soomaaliya ka shaqeeya ee lookalada FM-ta waxay u sameeyeen oo idaacaduhu dhan ka siman yihiin maalinta Jimcada ah. Soomaaliya oo dhan waaye, idaacaduhu way ka siman yihiin 99%. Maalinta Jimcaha waxay siiyaan idaacad walba saacad ka mid ah ayay carruurta siisaa. Waxaana la qabtaa barnaamij la yidhaahdo maaweelada carruurta, oo idaacadba si u qaadato, ama barbaarinta carruurta ha tiraahdo ama maaweelada carruurta ha tiraahdo, oo hal saaca ay siiyaana jira, oo intooda badan xataa carruurta abaalmarino lagu siiyo, oo su'aalo yacni gogaalaysiya oo kale la weydiiyo, su'aalo dhaqankii Soomaaliya la weydiiyo. Waxaa jira xubno lagu qaato barnaamijyadaasi qudhooda oo la yidhaahdo xubintii sheekada, xubinta dardaaranka oo kale, oo carruurta looga digo waxyaabaha inay carruurta lumaan oo kale, inuu bahal qaato oo kale lagu waaniyo, la yidhahdo: "Carruurey, waxaa jiri jirtay hadda kahor wiil baa sidan ahaa, wuu iska baxay, isagii hooyadiisa waddo isla socday, wuu ka haray hooyadiis, wuu lumay, bahal baa qaatay," oo yacni loo tusinayo carruurta marka ay waalidku raacaan oo kale inaysan waddooyinka uga harin oo dhibaato ay la kulmi karaan. Waa ay qabtaan wariyaasha Soomaaliyeed, wayna ku ammaanan yihiin. Laakiin waxaa jira haddana Soomaaliya warbaahinta ka shaqaysa dhibaatooyin u gaaraa jira oo warbaahinada caalamku aysan qabin oo ay iyagu qabaan. Wariye kasta oo warbaahin ka shaqeeya Soomaaliya waxay warbaahintu ka rabtaa 70% inuu idaacadda ama TV uu ka shaqeeyo uu dhaqaale soo geliyo. Ma jiro wariye mushaar qaata. Wariye mushaar qaata oo shaqeeya Soomaaliya waa qaliil, waa wax yar waaye. Wariye kasta warbaahinta uu ka shaqeeya iyadaa dhaqaale ka rabta. Qofka wariyaha waxaa la leeyahay marka la qaadanayo, shuruudaha lagu qaadanayo waxaa ka mid ah meeqaa soo xarayn kartaa, sidee u shaqayn kartaa. Marka dhibaato guud oo haysata warbaahinta Soomaaliya waaye. Ayaan dhoweyd markii la dhisayay ururka suxufiyiinta NUSOJ oo Macalimow iyo Maahir ay ku soo baxayeen oo ugu dambeysay, ballanqaadyadoodii waxaa ka mid ahaa inay la xisaabtami doonaan xarumaha warbaahinta oo wariyaashu ay mushaar heli doonaan, la heli doono heshiis ka dhaxayn doona wariyaha iyo milkiilaha. Waxay ku qoran tahay dastuurka warbaahinta Soomaaliya, way ku qoran tahay, laakiin wax walba waxaa looga tagay hoteelkii lagu doortay, labadoodaba ay uga tageen. Wariyaasha Soomaaliyeed ma sii dabagelin. Dhibaatadaas oo caamka oo Soomaaliya oo dhan haysta wariyaasheedana way jirtaa, Cabdisamed.
Waa tahay. TV-gaaga muxuu kaga duwan yahay baad u malanaysaa TV-yada kale?
Aada u mahadsan tahay. Anigu hadda waxaan u shaqeeyaa qaab local ahaana. Wariyaasha ka shaqeeya wax dhaqaalaha aniga ma siiyo, wax dhaqaala ana ma weydiiyo. Haddii TV-gan uu ka mid noqdo TV-yada afka Soomaaliga ku hadlana, waxaa ii qorshaysan in weriye ka shaqeeya TV-gaas uusan noqonin weriye qaata dhaqaale, war dhaqaale ah oo war lacag lagu qaato. Wuxuu noqon doonaa weriye qaata mushaar, ama ha u badnaato ama ha u yaraato. Sida aniga aan rajaynayo, ma noqon doono TV weriyaha ka shaqaynaya lacag laga qaado. Wuxuu noqon doonaa, haddii hawada Ilaahay uu soo geliyo iina fududeeyo rajada aniga aan leeyahay, aan ka leeyahay warbaahinta iyo telefishinkaasba, in weriye kasta oo ka shaqeeyo uu noqdo weriye mushaari ah. Waxaa TV-gaas ka bixi doona war kasta oo ummadda Soomaaliyeed dan u ah. War dhaqaale lagu qaatay oo cidi ay dana gaara ka leedahay ma ku bixi doono haddii aan noolahay, insha Allah.
Waa tahay. Iga raalli ahaad. Shaasha, ma qurux badan tahay in aad TV-ga ku soo dirtid barnaamij ku saabsan carruurta oo aad intaad isugu yeedho, ama Jowhar ha ahaato ama Muqdisho ha ahaato, aad dhowr meelood ha ahaato, aad isugu keento studio intaad u samayso meel gaar ah oo qaab ah, aad halkaasi ku wacyigeliso oo aad barnaamijyo ugu samayso si aysan TV-yada kale ama barnaamijyada kale ka baxa aad uga hormartid?
Insha Allah, hadda siyaasadda aan ku shaqaynayno oo TV-gan waxay hoos imaanaysaa siyaasadda hadda labada idaacadood ay ku shaqeeyaan. Labada idaacadood waxay leeyihiin hadda min hal saac oo carruurta u gaara oo maalinta Jimcada ah. Waxaan rajaynayaa insha Allah in TV-gaas haddii uu si rasmiya shaqadiisa ay u bilaabatana in toddobaadkiiba ay heli doonaan carruurta laba mar oo kale inaan u samayno barnaamijyo. Carruurta keliyana ma aha, waxaan samayn doonaa barnaamijyo si gaara uga hadlaya ummadda Soomaaliyeed, u taabanaya dhaqankooda iyo diintooda iyo dadnimadooda. Waxaan si gaara barnaamijyo uga samayn doonaa, haddii Rabbi uu raalli ka noqdo, cid walba oo Soomaali aan u aragno in hadalkooda uu wax ku soo kordhin karo ummadda Soomaaliyeed, waxna ka bedeli doono insha Allah.
Waa tahay. Barnaamijka waxtarka wariyaha ayaa loo sameeyey in warbaahinta Soomaaliyeed, wariyaasha Soomaaliyeed meel kasta oo ay daafaha caalamka joogaan inay ka qayb qaataan si markaasi loogu horumariyo suxufiga khibradda lahayn, sidoo kale looga shaqeeyo wariyaashu inay ku daydaan wariyaasha wanaagsan ee horumarka dalka ka shaqaynaya. Maxaad u malin kartaa wariyuhu inuu qayb lixaad leh ka qaadan karo bulshada? Qaab noocaa ayuu wariyuhu uga qayb qaadan karaa arrimaha bulshada ee deegaanka uu joogo?
Cabdisamed, waxaa tusaale ku ah Soomaaliya hadda sida ay tahay. Soomaaliya burburaa galay, dagaal sokeeyaa dhacay, waa la isku baaba'ay, waa la rafaaday. Runtiina inta maanta hadda Soomaaliya ay haysato, waxaan aaminsanahay in warbaahinta Soomaaliyeed ay qayb ka ahaayeen. Weliba aniga marka Shaashaa ahaan waxaan aaminsanahay wariyaasha Soomaaliyeed dowladnimada maanta aan ku naaloonayno inta yar ee aan haysano inay iyaga keeneen oo ay mas-uul ka ahaayeen in Soomaaliya dowlad ka dhalato. Waxay xayeysiiyeen mas-uuliyiinta hoggaanka hadda dalka inoo haysa oo noocyo kala duwan leh, oo intii xilliyadii dowladdii kumeelgaarka oo dowladihii kumeelgaarka is soo bedelayeen ilaa tan hadda uu hayo Farmaajo, madaxda Soomaaliya imaanaysay waxaa xayeysiinayay oo soo bandhigaya warbaahinta Soomaaliyeed ayay ahaayeen. Dhibaatooyin dalka ka jira oo iyana ay warbaahintu qayb ka tahay way jiraan.
Oo ah in ay buunbuuniyaan dhibaatooyinka dhaca, dagaalada dhaca, qaraxyada dhaca, weerarada dhaca ay buunbuuniyaan oo kale way jirtaa. Laakiin waxaan aaminsanahay Soomaaliya maanta nabadda ay heshay inay lafdhabar u tahay warbaahinta Soomaaliyeed, qayb libaaxlena ay ka qaadatay. Xataa hadda waxaa fahantay dowladdu, way fahantay xaqiiqda. Telefishinka qaranka oo ku hadla afka dowladda wuxuu sameeyey hadda barnaamijyo si gaara ula hadlaya shacabka oo aanu ka bixi jirin weligii, xitaa xilligii dowladdu ay jirtay. Waxay sameeyeen fariimo ay kula hadlayaan dadka. Idaacadaha localka ee ka shaqeeya Muqdisho fariimahaas ay bixiso raadiyaha iyo telefishinka way u qaybiyeen, way siiyeen, way ka baxaan. Waxaa loo arkay in ummadda Soomaaliyeed ay yihiin dad wax maqla oo wax arka. Soomaalidu wax ma qorto, waxna ma aqriso. Wax ma qorto, waxna ma aqriso ulama jeedi qoraalkii qalinka loo qaadanayay, laakiin waxaan ula jeedaa ma aha dhaqan ahaan dad wax qora ee dad wax aqriya, laakiin waa dad wax dhagaysta haddana wax arka. Waxaa tusaale usoo qaadataa xilliyadii aanu FM ta jiri jirin oo kale, waxaa dhici jirtay markii xilliyada BBC da oo kale iyo ay soo galayso in odayaasha Soomaalida iyo geed hoostii la wada fariisto, anteenada la taagto, fiilo yar lagu xirto, SW iyo yani ay ka saartaan oo dhegta u wada dhigaan raadiyaha. Soomaaliya waxaa ku yar hadda markaan kuleeyahay tusaale ahaan wax ma aqriso oo kale, wargeysyada Soomaaliya way ku yar yihiin, waqooyigay ka shaqeeyaan inta badan, laakiin Soomaaliya guud ahaan waxaa ku yar wargeysyada la aqristo. Caalamka intiisa kale waad aragtay siday uga soo baxaan ama qiimaha ay ku leeyihiin. Annaga dhinaceena waxaa badan idaacadaha, maadaama dadkeena oo yihiin dad wax maqla waxna daawada. Waxaan rajaynayaa in wariyaasha Soomaalida ay fahmaan waxa ay dadku u yihiin, shaqada ay hayaan, waxa ay mas-uulka ka yihiin iyo qaabka la rabo inay yani u hagaan. Wariyaal badan oo dadaala way jiraan, kuwo kaloo yani ku daba jirana way jiraan. Intana waan u mahad celinaya insha Allah.
Waa tahay. Ugu dambayntii, maxaa jeceshahay inaad usoo gudbiso wariyaasha iyagu soo bandhigaya degaamada ama tuulada ama gobolka ay joogaan, sawirada iyo waxyaabaha xunxun ee kasoo gudbinayaan degaanadooda? Maxaad usoo gudbinaysaa wariyaasha Soomaaliyeed?
Cabdisamed, waa ku salaamaya. Salaan dabadeed, dhibaatooyinka jira ee caamka ah ee weri in wax laga qaban karo waxaan ku dhiirigelinayaa inay soo gudbiyaan. Waa dhibaato haddii weriyuhu uu soo gudbiyo wax laga qaban karo, oo cidda uu soo gudbinayo hadday arkaan ay wax ka qaban karaan. Haddii ay dhibaatadu noqoto mid aysan waxba ka qaban karin cidduu u gudbinayo, waxay sumcad darro ku noqonaysaa jiritaankii iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd inuu iska daayo. Muuqaalkan ama sawirkan marka uu helo inuu qiimeeyo, war haddii aan anigu baahiyo, cidda aan rabo inay wax ka qabato horta ma awoodaan inay wax ka qabtaan. Haddii ay u soo baxdo jawaab ah haa, ha sii daayo. Mararka qaar inaad dhibaatooyinka baahiso wanaagaa ku jira, inaad dhibaatooyinka baahiso oo aad sheegto wanaagaa ku jira. Mararka qaarna inaad dhibaatooyinka baahintooda aad ka gaabsato wanaagaa ku jira. Hadba wariyaha waxaan leeyahay ha qiimeeyo maxaa ka soo bixi kara jawaab ahaan marka aad sawirkan ama muuqaalkan aad ka bixiso deegaanka aad wariyaha adigu ka tahay, maxaa soo bixi kara. Midda labaad, waxaan si shuruud la'aana wariyaasha Soomaaliyeed yani aan
Shaashaa kuma maqalno.
Deegaanka ay iyo
Ha kus shaashaa ku soo celi, maxaa tiri?
Waxaan ku dhiirigelinayaa wariyaasha, waxaan wariyaasha ku dhiirigelinayaa si shuruud la'aana in bilicda, horumarka, muuqaalada ka sheekaynaya iyo sawirada ka shaqaynaya inaysan cidi wax uga sugin oo ay shacabkooda u tabiyaan oo ay soo bandhigaan waxyaabaha ay yani magaaladooda ay joogaan ama deegaanka ay joogaan ay yani caanka ku tahay, quruxda u ah, sharafta u ah, bilicda u ah, inay soo gudbiyaan. Wax kasta oo dhibaato ana ha laga taga ma dhahayo anigu, dhibaatooyinka ha tabinina ma dhahayo, laakiin dhibaatada haddii ay tahay mid wax laga qaban karo wariyuhu ha tabiyo.
Hadduu u arko midaan waxba laga qaban karin, war yaana lagu qoslin, yaana la dhihin Soomaalidii waa taasi, aan iska dayno.
Waa tahay, waad mahadsan tahay Shaashaa oo jooga magaalada Jowhar. Waanu kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalka barnaamijka Waxtarka Wariyaha. Sida aad noo sharaftay, Eebba ha kuu sharfo. Waana waxaanu kugu ammaanaynaa sida wanaagsan ee aad uga shaqaynaysa sida arrimaha warbaahinta iyo weliba TV-ga iyo idaacadaha aad soo kordhisay, oo aanu kaaga mahad celinayno. Bulshada Soomaaliyeedna markhaati ka tahay adigoo ka shaqeeya waxyaabaha wanaagsan, isla markaana wariyaasha Soomaaliyeed uga diga inay ka fogaadaan waxyaabaha dhibaatooyinka u keenaya. Waanu kaaga mahad celinaynaa mar kale, Shaasha, waadna ku mahadsan tahay. Dhammaan daawadayaasha barnaamijka Waxtarka Wariyaha iyagana waanu mahad celinaynaa, waadna ku mahadsantihiin daawashada iyo barnaamijka sida aad u xiisaynaysaan. Waxaanu idinkaga tegaynaa aniga iyo Shaasha, haddii ay baraali ka noqdo, dib intaanu kulmi doonno. Fadlan sii sheergaraya barnaamijka si uu gaadho dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo wariyaasha. Waad mahadsan tahay Shaasha, aad baan kaaga mahad celinaya.
Adaa mudan.